Wuxuu tilmaamayaa xadiidku gabadha in loo ogol yahay hal maro iyo khimaarkeedoo madaxa lagu dadayo, sida hadda waxaanay u bixiyeen go'salaadeed, go'salaadeed oo ah dirac wata maca kii madaxa lagu duuduubayay, inay salaaddu ku ansaxayso, salaaddu ku ansaxayso, oo iyadoo muduga hadday xitaa kaa dhex gasho waa ku ansaxaysa, way asturanta, salaaddeeda waa ku ansaxaysa. Dirac iyo waxyaabo kale inay ka hoos xidhato looma baahna, way asturanta. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay diraca ay ku tukanaysaa hadduu waafi yahay oo cagaha uu qarinayo way ku tukanaysaa. Halkaa waxay ka qaateen jumhuurtu, waxaan xanafiye ka ahayn, shaaficiyadeenna, maalikiyada, xanaabilada, waxay ka qaateen cagaha in la asturaa inay tahay shard, oo cagaheeda wax ka mida cidhibta ama faraha ama dhammaantood hadday muuqdaan salaaddu inay burayso, wase jumhuurtu ay qabaan. Waataynu nidhi alwajh walkafaynun baa laga soo reebayay, wejiga iyo labada calaacal. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen xadiidku waa daciif oo nebiga kama sugnaa, qadamaynkuna kafaynkay la mid yihiin oo way u baahanaysa, oo markay dee sujuudda iyo waxa laga yaaba cagii inay muuqdaan. Qacmaha sida loo baneeyeyna waa lilxaaja, markay qacmaha kor u taagtoo kale way soo muuqanayaan. Marka gomadihiina waa la mid bay yidhaahdeen, xadiiskuna waa daciif. Ibnu Taymiyana saasuu sidaasuu xoojinaya, oo wuxuu leey mar haddaanu daliil ku ansixin waxay la mid yihiin kafaynka ayay la mid yihiin. Laakiin waxaan leenahay dumarku ha dadaalaan oo jumhuurta qowlkooda ha iskaga camal falaan oo qaba gabadhu dhammaanteed inay cawro tahay markay tukanayso, waxaan wejiga iyo kafaynka ka ahayn.